Khadar Xuseen Cabdi, wasiirka madaxtooyadu, waxa weeyaan maanta 50 jir muu gaadhin, balkaasoo 70 jir ku noqda ka waran. Waa ninka dhaxli doona xusbiga Wadani ee noqon doona gudoomiyaha xusbiga Wadani Xirsi dabadi. Waa ninka noqon doona hogaaminta reerka Ciro dabadi. Waa nin ku sifoobay Cabdiraxmaan Ciro dhaqamadiisa leh. Intay reerkaygu jireen, dowladani ay maxaa deegaanku jireen, madaxweynihii ugu horreeyay naga soo baxay wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Ciro, ee weliba waqti adag ku soo baxay. Kana wuxuu noqon doonaa madaxweynaha kale ee ku xiga ee deegaankan usoo bixi doona. Ra-iisul wasaaraha qunyar socodka ee da-da yar leh, ra-iisul wasaarahaasi maalinta uu dalka usoo baxay oo miidiyada soo istaago, kumanaan kunbaa godadka kasoo baxaya. Sababtoo tahay waa nin saameyn leh, waa nin xiniyo leh, waa mishiinka xukuumadda dhaqaajiya. Madaxweyne hortiina madaxweyne Ciro muu madaxweyne noqon, dabadiina xukuumaddu uma dhismaysa Khadar la-aanteed. Marka waxaan leeyahay Khadar waa ninka keliyaata ee ka baranaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ilaa ardayba iskuul buu ka soo baxaya. Waa ninka uu siyaasadda mustaqbalka uu nagaga tegayo. Waxaan leeyahay waa ninkaasi, isaga la-aantii dowladdaasi mabay shaqayseen. Waa ninka god walba iyo khiyaamo walba iyo cid walba garanaya. Waa ninka maalinta uu muxuu ahaaye uu hadladii aynu ognahay inta qof ay hadlaysa. Marka waxa weeyaan ninkaasi waa nin da'yar, da'diisa intaa leeg baa bari, mangalbeed, mashriq iyo maqribba laga cabaaday, balkaasoo 70 jir gaara ka waran. Waxaan leeyahay ninkaasi waa madaxweynaha mustaqbalka. Waxaanu leeyahay calaamadihii. Waa ninka keliyaatee weli qof wax ka sheegay u jawaabin. Waa nin dul leh, waa nin dulqaad leh, waa nin iskuwad leh. Ninkaa waxaa maaga uu nin baa doonaya baadana dee waxa weeyaan qof maanta ninkaasi waa formuladii Somaliland u shaqaynaysay, isagii Cira way bedeleen. Awal waxa la sasabi jiray dadka afmishaarada iyo dadka maaragtay ayaa wax loo dhiibi jiray, laakiin maanta waxa weeyaan nimankaa waxaa laga rabaa in ay horumarka deegaanada iyo dalka kor bixiyaan. 30 sanaa dad calooshooda laga shaqaynaya, maanta waxaa laga shaqaynayaa dalka horumarkiisa. Markaa Khadar waa ninka ay ka go-an tahay inuu dalka horumariyo. Dadka xuquuq waxay u leeyihiin deegaan weliba uu helaya. Marka waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha, Ilaahay subxaana watacaala qofku markuu dee uu karaamaynayo, dee ra-iisul wasaarahan oo kale ugu soo dooraa Khadar. Marka waxaan leenahay wasiir, shaqo wanaagsan baad haysaa, waan ku garab taagannahay, deegaanku way ku garab taagan yihiin, dowladdu way ku garab taagan tahay, madaxweynuna wuu ku garab taagan yahay, ku socaan ku leenahay.